Qisada ugu horeysa wuxuu yihi ninkani, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu yihi: anigu saliga nebiga intaan bilaabay maalin kasta waxaan odhan jiray buu yihi, "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed." 1000 jeer baan gaarsiin jiray buu yidhi. Nolosheedu in yaroo waqti yaroo gaaban ayay isbedeshay. Waxay isku bedeshay inaan noqday buu yidhi nin maalqabeen oo weliba nin aad u taajir ah oo maal fara badan haysta. Kadib wuxuu yidhi markaan maal badan helay, taajir noqday, waan yaabay dee noloshii cusbayd, gaadhiyo cusub, guryo, dhar cusub, dhoof, dalal cusub oo nin tegi jir. Waan ashqaraaray buu yidhi, ashqaraar baa igu dhacay. Markuu ashqaraarka igu dhacay, ila nin xoolalaha maan ahaan jirin, ayaan adduunkii ku foofay buu yidhi. Adduunkii baan ku mashquulay, adduunkii baan u kala baxay buu yidhi. Dee adduunkii baa ila weynaaday. Kadib adduunkii markuu ila weynaaday buu yidhi, marba nimcadii aan dhex qaaday baan ila nimco kastiba nusqaantayda nusqaan bay leedahay, haddii aad kasoo bixi weyday waajibkii lagugu lahaaye, ayaan saligii nebiga halkii kaga hadhay. Ilan waxaan oo lacaga kala gur ayaa igu dhacday. Kadib wuxuu waxaa igu dhacay inaan faqiir kusoo noqday, tijaaradihii businesskaygii wada xumaadeen, lacaga laygu yeeshay, ila alfaqar, faqar baan ku noqday, faqiir baan noqday. Anigoo yaaba buu yiri oo saligii nebigaba iloobaba inaan wax laygu siiyo, Ilaahay buu barakeeyey, ayaan nin aanu saaxiibnahay ii riyooday buu yiri. Ninkii wuxuu waxaan ku riyooday xalay nin cad, dhar cad xidhan baa yimi buu yiri, qurux badan. Wuxuu igu yiri buu yiri, ninkii saaxiibkaa ahaa ee faqriga faqiirnimada kusoo noqday waxaad ku tiraahaa salligii nebigii lagugu barakeeyey, salligii nebiga ku noqo. Salligii nebiga markuu sidii igu sheegay baan halkii ka farxay oo ilin wax iga maqnaa baan ogaadaye, halkii baan salligii nebiga ku noqday buuri calayhi salaatu wasalaam, oo nebigii aan salaamay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin buuri. Bilo kadib noloshaydii sidii aan ahaa iyo si ka daran iyo si ka qurux badan iyo maalkan haystay maal ka badan baaba lay siiyey oo mawluhu i siiyey. Sidii baan taajirnimadeeda ugu soo noqday se laakiin sirta taajirnimadeeda waan fahmay oo waxaan ogaaday inay salliga nebiga ku xidhan tahay oo salliga nebiga sidii calayhi salaatu wasalaam alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah sidii ugama harhadhin. Salaam xabiibka. Gabadhan waxaa tiri: uqsim billaahi, Ilahay baan ku dhaaranayaa ee dhaarta baneeyey, waxaan daydayi jiray bay tiri $1, half dollar baan daydayi jiray faqar iyo baahi daraaddeed. Waxay tiri nolosheeda dhan waxaan kusoo koray dhibaato iyo faqar iyo maxay ahayday bahdilaad. Shaqo waa layga gabaanaday oo shaqo ma heli karayo, shaqada albaabka shaqada waa layga soo xiday. Meel kastoo shaqadeeda CV-gayga geeyo, reject, waaba la idiidaaba, mayma ma hayna shaqo, ma hayna shaqo baa laygu dhahaa. Waxay tiri subxaan Allah, fadliga Ilaahay wuxuu Ilaahay igu soo hanuuniyey oo Ilaahay inaan fadligeeda bartay الصلاة الإبراهيمية، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Maxaa dhacay bay tiri? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cajab alcujaab ayaan ka arkay bay tiri. Wixii cajaa'ibka la odhan jiray anigaa arkay bay tiri, anaa la kulmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin bay tiri, horta lacag fara badan oonan filayn ayay soo gashaa. Waata shaqooyinkii albaabada layga soo xidhay, layga soo gabaanatayna, meel waliba saasay baryaan, kale noo shaqeey kale. Waxay tiri xataa waxaa lai qadimaa oo laisoo bandhigaa yacni fursado iyo jaanisyo kala sarreeya heerkaas tartan. Anigi wata anigii baa baari jiro, baryi jiray, maanta anigii tartar igu jiraan. Ma anaga noo shaqee, ma shirkad kalaad heshay, lacagtay ku siiyaan inka badan baanu ku siinaynaa, gaari baanu ku siinaynaa, wax walba. Waxay tiri waan yaabay, Ilaahay baa halkaa i gaarsiiyey. Waxaan ogaaday bay tiri siliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu cajaa'ibkiisa leeyahay. Qisadan waxay tiri gabadhani gabadh aan dumaashinahay bay tiri ayaa waxay tiri nin waa la guursaday, guurkuna uu ka raagay. Kadib bay tiri inantii uur bay yeelin weyday. Markay dhakhtarka tagtana waxaa lagu yidhaahaa wallahi doorkan beedba maad haysanin oo beedba kuma soo bixin. Marka aad bay u murugootay. Marka aad bay murugootay, waxaan ku anigu waxay tii saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam qisaskiisa waan dhegey, ninkaa dhegeystay. Waxaan ku dhibtay walaal, qisas saliga nebiga aad bay cajaa'ib hablo uga sheekeeyaan. Saliga nebiga salaan caleyhi salaatu wasalaam. Nebigii bay inantii baratay ilay xoog u salaanto, u salaanto, u salaanto, u salaanto, tabaaraka raxmaan. Iyadoo bishii wuxuu ku dhahay caadada dambe nagu soo noqon oo eegne, caadadii dambeba iyadoona gaadhin ayay gabadha uur yeelatay baa layidhi. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, allahuma baarik. Waati farxadda saan ugu farxay, farxadda waxay anigu waxaan ku farxay inuu Ilaahay inantaa ku siiyey siligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uurkii, falilaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhan waxay tiri assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay tiri alxamdulilah, anigu waxay soo maray waqti uu igu adkaa, nolosha igu adkayd.
Lacag baan u baahnaa, lacag lii baa igu dhacday. Waxay tiri, waayo aabahay baa la qalayo, lacag baan ka bixinaynaa, lacagtii o dhan aabahay baan siinay. Waxay tiri, anigu iskuulka caruurteeda lacagtii aan ku bixin jiro dhan aniga aabahay lacagta ugu daray. In caruurteeda iskuulka laga soo saaray ayay noqotay oo imtixaanaadkii wax walba ay seegaan. Kadib waxaan bilaabay, tiri, saliga nebiga, istikfaarka ilaan badsado. Wallaahi alcadiim, Ilaahay bay gasar, bay tiri, in caruurteeda iskuulkii laga bixiyey si aana filin baa looga bixiyey. Shaqadaydan kuri lacag baan amaahanayana. Waxay tidhi dadkii shaqada iska lahaa, managerkii dhanaya, booskii dhana shaqada iska lahaa bay igu yiri, waxba ha amaahanin, lacagta salarygaaga baan ku siinaynaa, lacagna waan kugu daraynaa hadiyada oo xaggayga ka socota, waayo waa taabaha la qalay, duruuftaadan maqalay. Waxay tiri, subxaan Allah, bal yaa u sheegay duruufteeda, bal yaa u waramay? Ilaahay baa iga soo qaaday, bay tiri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri, aad baan u yaabay saliga nebiga cajaa'ibkaan ka arkay iyo sida uu Ilaahay igu kabay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkana inan baa ka sheekeynaya tajribadiisa, wuxuu ka arkay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi, anigu waxaan soo maray dhibaataan soo maray. Dhibaatada waxa weeye, buu yiri, noloshayda dhibaato fara badan ayaan kasoo arkay. Wuxuu yiri, waxaan ahay nin shaqaysta oo maal samaysta, dowladaha Carabta ee taajiriinta Khaliijka ayaan u shaqeeyaa, lacag badan baan shaqaystaa, Ilaahay bay lacag badan iga siiyey. Mashaakilkaygu laakiin way badnaa, dhibaatooyinkan ku jira way badnaayeen, noloshada dhan way xidhxidhnayd, xal waan u waayey, cidaan u ashkatoodana ma garanayo, waxaan idhaaho ma garanayo, dee waxaan ka ashkatoona ma garanayo, laakiin noloshaydii anaa ogile, noloshaydii nolol caadiya ayna ahayn oo murugadeedii, walbahaarkeedii, dhibaatada haysataba anaa og. Waxaan ka ashkatoonaya haddaan idiin sheego, baraka maalkaygu ma lahayn oo waxba kama qabsanin, cuntadaydu baraka may lahayn, hurdadeedu baraka may lahayn, caafimaadkaygu baraka muu lahayn. Waxaa intaasoo dhan iisoo raacay inay dadku i xaasidaan oo ishooda ishoo faamiligayga, reerkan ka dhashay iyo ummadaan aqaaniyo jaarkaygo dhan ila socdaan oo igu dhahan, Khaliijku ka shaqaystaa, lacag buu haystaa, waa taajir, waa maal qabeen. Waxay igu yidhaaheen mushkiladuhu way igu bateen, anuu waxaasoo dhibaataa ku jiray haddana lay wada xaasidayey. Mar allaaliya markaan soo noqday, dalka soo galo, ayay dhibaatadaydu laba jibaari jiray. Anoo dhibaatadaa ku jira oo walbahaarkaa ku jira oo dalkii nacay oo dadkii nacay oo murugo la jooga ayaa waxaan bartay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, saliga nebiga waxaan ka helay barako. Hurdadaydiiba horta hagaagtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan noqday qof degan. Marka hore waxaan ahay qof cararaya uun meel gaadhayn, qof markuu cararayo meelna gaadhayn, uu socdo un dee cararaya uun. Barakadii nabiga ay raacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ahaa aniga caruurteeda cunto badan tanu iibsano aynu cuntada qashinka ku guri jirnay, haddana si baanu u gaajoonaynaa, haddana si umaanaan dhergin, haddana si baanu u dhergaynaa, haddana si baanu u xanuunsanaynaa. Wixii waanu iska joojinay, cunto yar oo healthy ah ayaanu cunaanu ka wada dheregnaa. Cuntadiinu daadi jirnayna Ilahay baa naga joojiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalkaygina waan urursado, maalkaygii ii kordhayaan, maalkaygii barakoobayaan arkay oo meel sare ii gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan helay buuri raaxaan helay, waxaan helay buuri farxad baan helay, reerkaygii baan farxad la qaybsaday, xaaskaygii, caruurtaydii, gurigaygii aan ka carari jiray, intiiba farxad baan ka dareemay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan markii hore ka yaabi jiray maxaa noloshayda sidan ka dhigay, imkana waxaan ka yaabaa waxaanoo baraka iyo waxaanoo raaxa ee gurigayga soo gashay ee saliga nebigaan ku helay calayhi salaatu wasalaam. Pagekaas baanan ka bartay markaan qisaska soo dhigtid, falilaahi alxamd. Aad baan ugu ducaynaya aniguna, maasha Allah tabaaraka Allah maan leeyahay. Halkaas sidaas ka badan insha Allah Allah idinku sii wado. Anigu waxaan ahaa gabadh awrku ku adeegyahay inaan uur yeelanin, bay tiri gabadhani. Kadib waxaan arkay adigoo fiideo geed kaga hadlisay siliga nebiga. Waxaan laazimay siliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan samaystay waqtigaan nebiga salaamo, keligii salaamo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay igu arsaaqay uur, inan yar baan dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka barya guryaha muslimiinta oo dhan inuu duriyad saalaxada barakeeyo, geeyo, geliyo oo farxadaha guryaha muslimka geliyo, gurigaygu kamid yahay biidnillah. Aniguna bay tiri saliga nebiga waxaan ka arkay, bay tiri, waxyaalaha auna caqligan xataa qaadan karin oo la yidhaaho waxyaalaha dee aan dhicinba. Xataa dadka ima rumaystaan, ilaa imika dadka ima rumaystaan, waxay moodayaan in anigu lacagta si kale ku keeno, laakiin fiilmo waxaan ahaa qof aan lacag haysanin, ilaa ayaa waxaan isku bedelay qof risiq ay haysataa, awna xataa haddaan dadka u sheegaan lay aaminayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa tiri, min bacdi maan dadka baryi jiray oo dadka igu sadaqaysan jireen, sadaqadan qaadan jiray, bay tiri. Maantana waxaa tiri lacagta bangigayga ku jirta anigu ma tirin karayo, xataa nambarka ma aqaana sida loo akhriyo, nambarka lacagta ku jirta ma akhriyi karayo. Wa acuudu billaahi min zawaali nicmatik baan leeyahay. Ilahay nimcadaha kugu ziyaadiyo, Ilahayna kaama qaado.
Walaad shukriga badisaa ood Ilahay ku xamdidaa, sadaqadana ka bixisataa. Halkana walaashin waxay tiri: noloshayda waxaan kusoo qaatay 36 sano anoon guursanin. Waxaan dareemi jirtay qofna rabin inuu guursado, waayo qof kasta markuu ila sheekaysto iga tegi jiray. Dadkayga xataa ehelkayga baa nacay, ilmaadeeraday, ilmaabtiyaashay, habarwadaagadii, telefoonada way igama qaadaan, gurubyadan kula jira way iga saaraan. Waxay rabeen wayna gelaysaa, inaga daaylan, way wada guursadeen, aqalay wada yeesheen. Waxay igu dhacay, tiri, depression. Siday ila tacaamileen depression baan ka qaaday, murugaan qaaday, keliin baan qaadan jiray. Kadib waxaan Ilaahay igu soo hanuuniyey oon bartay oon ka faa'iiday akhriskiisa iyo dikriga hadal haysid, dikriga tawxiidka, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, mulku lahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa Ramadaantii sanadkii tegay ilaa bishii Dulqacda waan waday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horeyaan arkay anigoo dhalaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib waa laysoo doonay oo waa lay guursaday. Mahaddaasna Ilaahay baa iskale. Aniguna waxaan leeyahay mahadda nacam Ilaahay baa iskale, waanu ku xamdina, waanu ku shukriyeynaa Ilaahay. Hablaho dhanna guur khayr qaba Allah wada siiyo, saliga nabiga badsada, hablo. Aydan gabadhan waxay tiri: waxaa laygu sheegay xanuunkii xumaa baa laygu yidhi, bay tiri, wadnaha agtiisu kaa soo baxay. Waxay tiri murugo daraaddeed saliga nebiga ayaan bilaabay, bay tiri, dugsi baan ka dhigtay saliga nebiga, afka kamaan qaaday saliga nebiga. Markaan 3 cisho saliga nebiga waday baqasho daraaddeed, waxay saliga nebiga waxay geeyay, bay tiri, baqasho aan baqanaya nolosheeda dambe, tolalkeedkeedi waa dhiman, goormaad dhimanaysaa, sidee, maxaa lagu odhan. Waxay 3 cisho kadib baa lagu yiri balkaanu sida daweyn lagugu bilaabo, haddana waanu ku baadhaynaa. Markii la baadho waxa lagu yiri wixii meeyey, wixii kugu yaalay, wixii waa layga waayey. Ilahay baa mahadda iskale. Allahu akbar, salaama nebiga. Ayada walaashan waxay tiri mushkilad bay haysatay markayga hore, lima guursan jirin, dhibaataan guriga kasoo arkay. Anigu waan weynaaday, bay tiri, anigu guursanin. Waxaan gaadhay, bay tiri, dhowr iyo 40 sano ilaan ku noqday guur la-aan. Kadib markii haddana Ilahay baa furay guurka, albaabka guurkay furay. Kadib awlaadii bay iga raagtay. Kadib waxaan bilaabay, tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabiga waxaan ugu salaamo. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka rabay, bay tiri, igu arsaaqa duriyad, waana igu arsaaqay Ilaahay duriyadii, walilaahi alxamd. Intaas la idinku soo joojinaya qisaska. Ilahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay farxadaha idiin ziyaadiya qalbiyadaydii, waana idin jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh.